Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest ee duhurnimadan. Barnaamijka maanta waxaan diiradda ku saari doonaa, isla markaana aan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta oo ay ka mid yihiin: maxay tahay masiibada dhaawacyada ay haysata kooxda Real Madrid iyo weliba kooxaha kale Yurub? Jahawareerka City haysta ayaan eegi doonaa, isla markaana aan ku dul istaagi doonaa. Barcelona ayaan soo mari doonaa, United ha ka tegin iyo weliba kooxo kale. Hadeed nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Marka la eego waqti xaadirka naadiyada waaweyn ee Yurub, waxaa la tilmaamayaa in dharbaaxa ay mid kasta ku dhacayso. Marka way yar tahay naadi aadan ka soo helaynin dhaawac dheer, dhaawac almost waqti dheer qaadanaya. Waa adagtahay inaad ka soo heli weydo. Haddaad raadisid naadiyada, way kugu adkaanaysaa inaad soo heli weydo naadi waqti dheer marka laacib uu ka maqnaanayo. Xatman 80% waad soo helaysaa. Mushkiladana de mushkilad jirto waayo taagan oo naadiyada ay ka wada siman yihiin. Marka dhibaa ka taagan. Tusaale, markaad fiirisid, 50 laacib ayaa lagu qiyaasay laacibiinta ku maqan ACL injuryga, de seedka go-a laga hadlayaa, jilibka hoostiisa seedadka go-a ayaa laga hadlayaa. ACL injuryga ilaa hadda mushkilad baa ka taagan tan iyo 2020-ka ilaa hadda, maalin maalinta ka dambeysa way sii siyaadaya. Marka waxaan ogeynaa baan arkaynay Militao, Gavi xilaareedka hore waan ogeyn. Shalay toolna waxaa si rasmi loo shaaciyay wiilka Marookaanka ee Elias Akhomach, wiilkii hore ee Barcelona. Markaasi gool buu isaguna dhaliyey, dhaawacaana soo gaaray. Marka xaalku kuma qurux badna, naadiyadoo dhan baana ka sima mushkiladaasi. Marka waxay tahay ilaa hadda lama garanayo. Rodrin oo arkaysay maalin dhexdaasi. Marka mushkilad baa jirto weyn. Pep Guardiola toddobaadkan waxaa u diiwaan gashtay waayihiisa markii ugu horreysay afar kulan la garaaco. Sidoo kale waxaa loo diiwaan geliyey City iyaduna intay iibsadeen Sheekh reer Mansuur, Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan ama reer Al Nahyan intay iibsadeen, markii ugu horreysa bay noqonaysaa naadigan afar jeer in la garaaco. Naadigan mushkilad baa haysata. The Athletic iyo weliba wargeysyo kala duwan oo Carbeed iyo kuwa Ingiliisha intaba way ka hadleen. Falanqeeyaashu waxay leeyihiin naadigan markaad fiirisid goosheeda shuudadka ay la kulmayso way ka duwan tahay tii sanadkii hore. Shuudadka iyaga ay sameynayaanna waxba kama duwan, macnaha farqi weyn baa u dhexeeya marka la eego, laakiin kooxaha yaryarka waxba kama duwan. Maxaa loola jeedaa? Kooxaha yaryarka wax lama filaana kuma arkaysid, wax lama filaan oo cusub ma ku arkaysid. Waa kalasiki, way wareejinayaan, kaas bay u dhiibayaan, way soo celinayaan, qaab sidaas ya. Yani wax cusub oo hadda markaas ay kugu kordhinayaan ma arkaysid macnaha. Okay, maxaa marka laga rabay? The City xilaareedkii hore markaad fiirisid way ka duwan tahay baa la tilmaamayaa, sababtoo ah hoosu dhac weyn baa ku yimid meel kasta. Marka ay kubadda wareejinayaan culays baa ka muuqda baa leeyahay. Sidoo kale marka ay pressinga sameynayaan, haba sheegi maba sameynayaan, xidigaha weerarka ma wada cadaadinayaan. Iyadoo aan ognahay City iyo Liverpool waxay ahaayeen Mane iyo Firmino iyo Klopp labada kooxood ee ugu halista badan pressing markay kugu sameynayaan. Build up ma sameyn kartid. Naadiga koowaad ee Premier League iyo markaa pressinga sameysa koowaadna caalamka ah, hadda waxaa lagu leeyahay pressing ma sameyn karaan. Mushkiladaa jirta. Marka Pep waxaa la tilmaamayaa koox kasta uu wajahday shan fursood markay hesho mid ka mida way dhalinaysaa. Xilaareedkii hore waxay u baahneyd baa layidhi 7 ilaa 8 si gool ay uga dhaliyaan. Haddase shanta helaa mid ka mida way dhalinayaan. Marka City mushkiladdu way kusii kordhaysaa markaad fiirisid qaabka pressingkoodu sida ay ahaayeen, sida ay uga duwan yihiin Kooxaan la loodin karin, koox waa sax. Anig kuma dhahay weli horyaalka City ma qaadayso oo waa ka soo dhamaatay, sababtoo City 10 iyo 20, 10 dhibcood haddii 12, 15 dhibcood haddii laga sarreeyo City, waxaa la aaminsan inay marka awooddo inay soo noqoto. Marka sababtoo ah waan ognahay wixii sanadihii ugu horreeyay ay sameeyeen. Marka ma rabno inaan war uu naga tago, laakiin markaad fiirisid macalinkan miyuu bedeli doonaa fikirkiisa? Wargeysyada qaarkood waxay soo jeedinayaan ku ciyaaro saddex difaaca, 3-4-3 oo kale ama 3-4-2-1, halka afar difaaca maanta uu kaga ciyaarayo. Sidoo kale waxaan soo xasuustay hadal Pep uu isagu jeediyey. Waxaa la yidhi, Barcelona maxaa uga tagtay? Waxa arkay, wuxuu yidhi, waxaan arkay in xidiguhu ay dhargeen. Saas buu dhahay. Yacni shabac baan ka dareemay mid kasta inuu dhargay, baahi badan aysan jirin. Marka baahi aysan jirin macnaha waxa u ordama jira. Marka koox koobab ku guuleystay cajiib ahayd. Marka arrinta kalena waa in ay helaan laacib burburin kara. Marka mushkiladahaas oo dhan ay xaliyaan, Zubimendiga hadday raadinayaan ama kuwo kale, waan arki doonaa. Markaas feri shalay misdaraad maran ka hadlay, waxaan idhi Manchester United waa inay dirtaa ama Ruben Amorim waa inuusan ogolaanin in Van Nistelrooy uu la joogo. Runtii go-aankii buu qaatay, go-aankii waa qaatay. Shalay waxaan lahaa waa igu raacay Amorim. Van Nistelrooy, Rene Hag, Jel Tenlor iyo Peter Morel intuu wuxuu yidhi, war makuu sheega oo midin sheega ha idhaafa, ninkaa dhaaftiina faa'iido leh, idhaafa. Waa la ceeriyey. Mid kastaba lacagtiisa labada sanaa la siiyey, qaliga loogu duugay, waa iska baxay. Van Nistelrooy la siiyey. Qaladka fiiri, ninkan adiga shaqadaa u dhiibata oga dambey oo mushkiladda Manchester United. Ten Hag bay heshiis u saxiixeen, Van Nistelrooy bay keeneen. Maxaa u keentay? Waa ku caawina. Ma ani ma aniga keensanay, ani maxaa u keensatay kuwan kartoonna miya ani ila shaqeynay? Marka waana iska ogolaaday Ten Hag isagu, laakiin Ruben Amorim wuxuu yiri, idin sheegaa, iima shaqeynayaan ragga, aniga staff baan leeyahay, staffkiiga keensana, ogolaada ama diida, idinka idin taallaa. Marka ninkii ahaa Laporte, nadiga kubadda cagta Real Madrid baa danaynaysa, isla markaana aad bay u danaynaysaa wiilka. Waxaa leeyahay maaha mas'alad dhaqaale ahaan oo qiimo iska jaban bay noqon doontaa haddii xitaa la soo wareegeyso. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamaan marka ninkan inay Madrid qaadan karto, walow xidiga dhaawacyo badan ay qabaan oo Rodrigo uu ka mid yahay, oo Militao uu ka mid yahay, oo Carvajal uu ka mid yahay. Marka naadiga waxay u baahan tahay labsadeedu inay xidigahaas ay helaan inta kulamada xulalka aan la gaarin. Rodri wuxuu yidhi Barcelona lama filan bay nagu sameysay buu yidhi, waxaanu ka aragnay laacibin hadda soo koraya in waxaasay la sameyso wax sahlan maa buu yidhi. Waxaan ku iri buu yidhi, mustawo waa soo bandhigaysaan, weliba waxaan ka baqayaa buu yidhi Barcelona meeshay gaari doonto maanta, meeshay joogto marka laba bardhigo meeshay gaari doonto waa sheeg kale, khayaal waay buu yidhi. Marka Rodri ayaa aada u ammaanaya Blaugrana. Blaugrana waad ogtihiin oo kulamadii ugu dambeeyey lagu hayay heshiiskii Felix, markii ay heshiiskii markay dhaqaale ahaan neeg ka qaateen lacagtii. Su-aasha hadda reer Barcelona isweydiinaya waxay tahay, yaa la soo qaadan doona, yaase lala soo wareegi doonaa? Marka xidige baad isleedahay lacagta adiga Nike oo lagu heli karaa? Sii sheergaree, saaxibadana wadaagaysa.